Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii ballaarna ee uu hogaaminayey ayaa si hamaamuuskeedu aada u sarreeyay loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga, kaasoo wafdiga madaxweynaha Somaliland ay kusii sugayeen saacada ka hor madaxda waddankan Turkigu garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul. Waxaana markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxda qaranka ee ku helinaysay ay si rasmiya u soo cagadhigteen magaalada Istanbul ugana soo degeen diyaaradii khaaska ahayd ee lagu maamusay wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo, waxaa si kaliya laba ku qaabilay agaasimaha u qaabilsan Afrika wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ay qadar nasashaha ku qaateen qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul. Intaasi kadib waxaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagaga gelbiyey garoonka diyaaradaha baabuurta u khaaska madaxweynayaasha iyo madaxda kale ee caalamka ee dalkan booqashada ku yimaada, kaasoo la dejiyey mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn oo loogu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu in ay degaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa telefishinka qaranka Somaliland warbixin ka siiyey qodobada ugu muhiimsan ay ka wada hadli doonaan madaxda wadanka Turkiga ee ay la kulmayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa farxad weyn aad iyo aad noogu ah annagoo la soconna wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waanu kula soconno wafdi ballaaran oo ka kooban saddex wasiir. Waxaa aad iyo aad naloogu soo dhoweeyey magaalada Istanbul oo aanu kula ballansannahay berrito inaannu shir la gallo prime ministerka iyo deputy prime ministerka. Dabeetana waxaa naloo qabtay ballamooyin kala badan oo kala gedisan oo ku lug leh khaasatan arrimaha investmentka iyo trade-ka, oo aanu doonayna inaanu kala hadalno sidii ay mucaawinooyin xagga dhaqaalaha, xagga waxtarka ay noogala qabtaan. Shirarkii o dhan waana loo qabtay. Waxaanu ku faraxsannahay in si xoogla naloo soo dhoweeyey, prime ministerkuna uu berrito 11-ka nala kulmayo isagiiyo deputy prime ministerku. Insha Allahna aanu natiijo wanaagsan ka keeni doono. Ilahay baa mahad.
Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland ku weelinayay marwada madaxweynaha, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Biixi Yunis, ganacsiga Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, tamarta iyo macdanta Mudane Xuseen Cabdi Ducaale iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali. Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, ayaa si rasmiya u gudagali doona howlihii shaqe ay u yimaadeen waddanka Turkiga. Mana aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, iyo wafdi ballaadhana uu hogaaminaya ay safar shaqo ku imaadaan waddankani. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Istanbul.